Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka qaadanaynaa cawaamil, cawaamisha xuruufta. Xaraf, isim iyo ficil waa soo baratay. Xuruufta marka xuruufuljar, xuruufuljar min, ilaa, calaa, can, calaa, fi, ruba, alkaaf, waa soo maha dhowr iyo toban, 14, 17 weeye. Xuruuftaasi markaad ciraabaysid, kan hore waa ba. Kan hore maxaa leedahay? Waa xarfu jar, waa xarfu jar. Kan hore waa xarfu jar. Kan dambena waa maxay? Ismu majruur. Kan dambena waa maxay? Ismu majruurun, ismun majruur. Ha, xarafku waa maxay? Kan hore waa maxay? Waa xarfu jar. Kan dambena waa ismu majruur. Saa u kala baro. Marka hadda bismi, soo maartid, bismi ba'da waa maxay? Waa xarfu jar. Ismiga waa ismun majruur. Hee, ismu majruur bilkhafda. Ha, ismu majruur bilkhafda. Allaahidii mudaaf bay noqonaysaa. Haddana u fiirso marka, bismillaahi maxay noqonaysaa? Bismillaahi marka waa mudaaf, waa la tiiriyey. Yaa loo tiiriyey? Allah. Kanna wax weeye waa mudaafu ilayh. Magac hore macnaha Allaahi baanaa rabaa inaan marka fiir. Hadda bismillahi waa isku ciraabaya. Ba'da waa xarfu jar, ismi waa magacii hoos dhignaa. Muxuu ku hoos dhigan yahay? Bilkhafdi. Marka magacan waa magac hoos dhignaa oo bilkhafdi buu ku hoos dhigan yahay, laakiin waa la idaafeeyey. Bismi yaa loo idaafeeyey? Wa bismi waa mudaaf, Allaahina waa mudaafu ilayhi, waa kii loo idaafeeyey. Ujeeda marka mudaafu ilayhigana weligaa mudaafu ilayhiga waa la hoos dhigaa. Mudaafu ilayhi majruurun bilkhafdi, soo maartid? Ha, marka labadaas magac mudaafu ilayhiga waa la hoos dhigaa. Isimka bacd xuruuful jar ka hoos martana labadaas keliya la hoos dhigaa, labadaas keli ah baa la hoos dhigaa ajruubiga. Xarafka kale aan baranayno waa ilaa. Ha, ilaa aadaat listithnaa baa la yidhahdaa. Ilaa, ilaa, ilaa zaydan. Jaaa alqowmu, qowmkii baa yimid, ilaa zaydan, Zayd maahane, waa kor dhigan yahay. Marka ilaa waa maxay? Ilaa maxay noqonaysaa? Ilaa waxay noqonaysaa ilaa xarfu listithnaa baad leedahay, ilaa xarfu listithnaa. Zaydan ismun mustathnaa mansuubun bilfatxa. Ha, meel ku qoro marka saddexda aan kugu soo kala sheegay, mid kasta meel ku qoro. Ba waa xarfu jar, kana waa ismu lmajruur, mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Kan mudaafkan mudaaf ilayhi waa la hoos dhigaa, soo ma aragtid? Mudaafu ilayhi, laakiin mudaafku wuxuu noqon karaa, waa godnaan karaa, waa kor dhignaan karaa, waa hoos dhignaan karaa. Ya, waayahay, waa inay noo timaadana waa laga yaabaa. Xarfu cadaf. Jaaa Muxammadun, jaaa Muxammadun wa Khaalidun. Wowga muxuu yahay? Waa xarfu lcadfi. Hahay, iska Khaalidun waa maxay? Waa ismun macduuf. Meeshaan u socdo waa inaad kala baratid cadaf iyo macduuf, waa inaad kala baratid. Cadaf iyo macduuf iyo istithnaa iyo mustathna. Xarafka maxaa la yidhahdaa? Istithnaa. Magacana mustathna. Intaasna meel ku qoro, ma garatay? Marka wowgu waa xaraf cadaf, Khaalidna waa ismu macduuf. Arajul yacmalu wayanjax. Wowgu waa maxay? Waa xaraf cadaf, soo ma aragtid? Yanjaxu waa ismu macduuf. Kan u dambeeya waa yaa nidaa. Yaa Cabdallah baa leh, yaa Cabdallah. Yaadwan haddii ya-da yaa nidaa baa la yidhaahdaa. Haddii magaca la idaafaynayo, magaca idaafada ah mudaaf ilayh buu leeyahay, soo maha? Magacaas waa la kordhigaa. Marka yaa maxaan leenahay? Yaa waa xarfu nidaa, yaa waa xarfu nidaa. Cabdallahna Cabdi maxay tahay? Cabda maxay tahay? Waa ismulmunaadi. Meesha u soconna waa halkan, waa ismulmunaadi mansuubun bilfatxa, soo ma aragtid?
Laakiin haddana waxaan leenahay mansuub bilfatx, soo maha? Wahuwa mudaaf, waana la idaafeeyey, ilaan Allah baa loo idaafeeyey, soo maha? Allahina waa mudaafu ilayhi, waa kii loo idaafeeyey, waa kii loo idaafeeyey. Majruurun bilkhafdi, ha, majruurun bilkhafdi ahay. Magacyadaasna meel ku qora, insha Allahu tacala. Allah subxana wa tacala haydin barakeeyo. Casharkaasna aad buu muhiim u yahay.